Laga dhaadhiciyo hawsha aan barayno, waxaan wadno iyo ahdaafta ulajeedada aan ka leenahay, in waalidka la baro, kaalintiis inuu ogaado, uu ka soo baxo, maxay faa'iida ay leedahay? Waalidka muxuu kuu qaban karaa? Dugsigaadii inaad horumariso muxuu ka qaadan karaa? Inuu xoojiyo jawdati xayaati aalib, ardayga caafimaadkiisii, noloshiisa inuu si fiican u daneeyo. Haddaad tirahda ka waran waalidow, ogow cunug waan iska kaashanaynaa, cunugan inaad danaysaan rabaa, noloshiisa, caafimaadkiisa, cunadiisa iyo baraarujintiisaan kaa rabaa. Haddii inta uu ka qayb qaato, cunugii markuu xanuunsado la baraarujiyo, waad fiicnaanaysaa, hay dugsiga ah, caafimaadkiisa uu daneeyo, nadaafadiisa uu daneeyo, cunuga si joogtid soo kuguma imaana. Hadafka waad ku gudan karta. Marka qodobka labaad, tacziizu thiqati aalib binafsihi, arday kalsooni naftiisa inuu helo, waalidka ayaa horta u istaagay. Waad fiican tahay, maasha Allah, macalinka wuxuu ii sheegay inaad horumartay, maanta bog aad ka baxday. Kalsooni ayuu ku abuuray waalidka. Waa waalid la kasbaday, waalid saa dhahay, waa waalid dowlad loo qabtay, lagu wacyigeliyey, wax loo sheegay, cunugan waxa laga rabaa, waajibaadkii lagu lahaa waalidka loo sheegay wey. Kan kale uu iska aamusan yahay, iska aamusan yahay. Waalid ma dhiirigeliyo. Waalidka la kasbaday hawshaan uu qabtaa, ka aan la kasbanina oo aan wacyigelin loo samayn ma qabanayo macnaheedu. Haye, qodobka saddexaad, altaxfiiz, wuxuu ku dhiirigelinayaa, taxfiiz dhiirigelin, wuxuu ku dhiirigelinayaa cala alijtihaad, cunug inuu dadaalo fi daraasa, waxbarashada. Marka hooga jus u dhammeeyo wuxuu leeyahay, haye inakeen, maanta wax baan kuu qabanaya. Ilan adi iyo macalinka, macalinkii waalidka isku waafaqay, anna meelaan kasoo dhiirigelinayaa, anna ka dhiirigeli meeshiisa. Soo ma jeedid? Soo fahamsamo? Waalidkii markuu kula shaqaynaya, altaxfiiz cala alijtihaadi fi daraasa. Maxaa ku xiga? Ziyaadatu, cunugan wuxuu helayaa furasi najaaxi aalib, ardayga fursadii uu ku baasi lahaa ayuu helaya. Marka haddii waalidna u dhiirigeliyo, macalinna u dhiirigeliyo, jadwal loo hagaajiyo, dhinac walba dhiirigelin uu ka haysto, waxaa fursadaha guusha inuu gaaro, haddii tartan ay tahay, najaah oo imtixaan la gala hadday tahay, dhinac walba ku guulaysanaya cunugaas. Cunug dansan ma noqona, cunug furan buu noqonaya. Laakiin waalid waa in la helaa. Waan ogahay in badan dugsiyadiin waxay u jiifaan wax kale ma xagga waalidka aydan kasbanin, ayagana maba dhaqaaqayaanba. Ee haddaba ha u sheegin, qof waajibkiisa aan loo sheegin suu ku gudanaya? Ma gudan karo. Marka waalidiinta in la daneeyo wey, in la wacyigeliyo, la kasbado wey, ma laga maarmay waalidku. Qodobka afaraad waa kaas. Qodobka shanaad, atacaawun, in la iska kaashado. Waalidka wuxuu kugu caawinayaa fi xalli lmushkilaat, dhibaatooyinka dhaca. Cunuga dhibaato kusoo gudboonaatay, maalan xooga dugsi diid buu noqday ama waxbaa laga dareemay, haye macalinow, maxaan samaynaa? Saasuu ku leh, waan arkay isbeddelkaas. Hay waalidow, maxaan samaynaa cunugaas? Soo aha, ana saa ku dhe, ana saasaan ku dhahaya, saa u samay, anoo u samaynaya. Waalidiinta fariidada waxay ma taqaanaa, ciida soo dhawee, dharkii ciida aan u gadi lahaa adaan kuu dhiibaysay. Soo ma jeedid? Waa isaga ku waajibay, laakiin maxaa loo samaynaya? Nidaam baa loo samaynaya, nidaam baa loo samaynaya. May fahanteen jamaacad? Waa la fahamsamo? Atacaawun, waxaa la iska kaashanayaa fi xalli lmushkilaat, dhibaatooyinka cunugan xaggiisa ka imaanayso xalkeedii in la iska kaashado. Soo diyaar soomo? Haye, qodobka lixaad, waalid haddii la kasbado maxaa imaanaya? Xuduuru liqaa'aati tatwiiriya, kulamada iyo shirarka horumarinta dugsi loogu talagalay inay yimaadaan. Waalidka imaanaya waa kee? Ya waalid shirar ka soo qayb gala oo shirkaadii daneeya, marka u sheegto hore ka yimaado, waalidkee wey? Waa waalid la wacyigeliyey, la kasbaday, waajibkiisna loo sheegay, wa fahansan shirkan waxa muhiimad uu leeyahay ardayga. Waad ila fahanteen aan u malaynaya. Ha, haddii aan iyara dul istaagno meesha dugsiyada, markii carruurta waalidka shirka loogu yeero, ka warma imaanshahooda? Ma badan mise wuu yaryahay? Wuu yaryahay. Iskuullada ka warma? Ma beema. Before one hour ayaa la tagaya meesha shirka lagu leeyahay. Iskuul haddii loogu yeero, aroortii aa loo tegaya. Maxaa loo sheegay dadkaas talo? Shirkaasi maxayna ugu baaqanaynin? Danaha qabanay maxay tahay markii dugsi loogu yeero? Hawl saas ay la soo gudboonaatay, waa mashquulsana, maxay u leeyihin? Iskuulka maxay u mashquuli waayey? Cid xoog kulena mala ogow, waxbaa la tusay, waxa laga hadlaya muhiimadda ay leeyihin way fahmeen, nidaamna waa loo dejiyey, horan waa loo kasbaday. Waxaa kale loo sheegay shirka laga qayb qaato in faa'iido uu leeyahay, haddii laga baaqana dhibaato ka imaanaysa waa loo sheegay. Wax dhan way u cadi, wax kasta u cad. Marka alaabayada buu ku tegay sooma? Marka Marka haddii lagaa baaqado, adigu danaha kale ay muhiim noqdaan, taada ayna muhiim noqonin, tan muhiimadeedii adaanan sheegin. Waxaa laga faa'iidaya tatwiiri. Fiiri, cunugan horumarkiisa laga hadlaya. Liqaa'aad tatwiiriya la yidhahdaa, ma ah shir la isaga yeeray, ma ah dhibaato dhacday, guul la gaaray, howlahaasoo dhan ayaa laga hadlaya. Marka waa laga maarmaan waalidka inuu yimaado. Maanta dhibaatada cunuga haysta ka hadalkeeda haddii waalidkiisa uu ka maqan yahay, yaa daaweynaya marka? Soo waalidkaas soo kama maqnaa? Qofka laga hadlayo waa cunugiisii. See lagu daaweynaya marka haddii waalidkiisa uu ka maqan yahay? Waalid kastana waxaan u sheegaynaa, ila meesha fadhida waalidiina tihiin, meel cunugaada wax ka baranay lagugu yeeray, howl kasta u baaji. Haddan kuu sheegay, waalid kastaan u sheegaya, cunugaadi qof baa tawaliyey inuu wax baro. Haddaadan ku caawinin, haddaadan garab istaagin, kulumadiisa haddaadan ka qayb gelin, cunugaaday ka go'an tahay. Haddan kuu sheegayaba oo waalid kastaan u sheegaya, cunugaaday ka go'an tahay. Kii isaga ficiisa markuu ka hormara, kay maxaa saa yeelay hadhihin. Maalinta dhibaatadiis laga hadlaayo, ra'yigaad maadan dhiibanin, kama war haysid mushkiladda cunuga haysata laga hadlaayo, gurigu kuu imaana waa iska soo diraysaa. Mushkiladu way marka arrintan waa isla fahnay. Hay xuduur liqaa'aat atadwiir muhiim. Tan toddobaad, waalidka dhisan, la wacyigeliyey, waajibkiis loo sheegay, mar walbuu garab istaagan yahay madarasadu. Waa kara dacmu lmadarasa, madarasadu ayuu xoojinaya, maalgelinaya. Dacm waa xoojin, waa garab istaagid, waa dacm. Waxa uu dacminaya, dacmin Soomaali waa adeegsataa, waa la dacminaya, maxaa waa garab istaagid wey, sooma xoojina loo asalka waa xoojina loola jeedaa, garab istaagid. Madrasadu garab istaagaya maadiyan, xagga maadi ahaan, wa macnawiya, xagga macna ahaan. Maxay tahay maadi? Macna maxaa loola jeedaa? Maadiga waa gacantuu wax ka bixinaya. Macnawi maxaa waaye? Fikradu keenaya, soo ma jeedid? Afkaar bedelo madrasadu ku badbaadayso ayuu keenayaa, macnawi waa talooyin buu gudbinayaa. Maadina maxaa weeye? Wixii looga baahdo qarashi dhagaalan uu bixinaya. Waalidka noocaasoo kale waa waalid waajibkiisa la baray. Wa mar haddaanan ka maarmaynin waalidku, mar haddaan ka maarmaynin waalidku, waa in waalidkaan xishmaynaa, waa inaan qadarinaa, waa in waajibkiisna aan barnaa, waa inaan qancinaa. Waxaan barayno carruurta keli aan u sheegno. Waalidku jaahil baa ahaaday. Waalidiin qaar waxaa jira oo jaahil ah, aanan fahmayn waxaad barayso, laakiin u sheeg, saas saasaan u barayaa, saasaan u barayaa. Aakhir waxaad leedahay cunugan adaan kuu toosinaya in waalidnimo ku aqoonso berito markaad waa inaad noqoto inuu garab qabtaan rabaa. Meelaha mogtahay qof wax ka fahmay laga fahansiyaa ya diin u adeegaya markaad tirahdid yo awla berito markaad soo dhacdo nin garab istaagi lahaan rabaa inaan ka sameeyo. Ma fahmay marka dantiisa inaad ka shaqaynayso, waana sax. Waa cunugii maanta aad toosiso. Waalidka kan dhowr carruur markay usoo kacaan, inta xuquuqdiis aan fahansanin way tegayaan. Kii xuquuqdiis fahansan oo waalid waxay fahansan ayaa garab istaagay, sooma? Saasaan rabnay inaan soo saarno awlaad baari, rabnay inaan soo saarno awlaad saalix, rabnay inaan soo saarno oo waalidku berito markay tabardarsadaan waxa u qabanayaan u baahanna. Hadafkeena saas ah haddii macallimiin aan nahay. Haddaba haddii waalidka la wacyigeliyo, su'aal waxaa imaanaysa marka: seen u wacyigelinaa waalid? Seen noola shaqaynaa waalid? Nala shaqeeya seen u samaynaa? Sida waalidku kuula shaqayna waa ka anaa kuu qoray. Maxaan u qoray? Intaan ka qoray dugsiyada waalidkooda hoggaansan ayaan intaan dhex tagay baan mudiiriinta la sheekaystay. Kuwa ani aan joogo waalid hoggaansan markay ii sheekaynayaan ayaan wax ka qaatay. Qaar waxay kule, mataqaanaa macallin, ani 100% waan qanacsana, garabkiin Allaha galo, howl culus baad haysaan, ani maanta wax kale kugu imaanu kule, wabillahi tawfiiq, wixii la iga baahdan diyaaran u ah. Maxaasaa ka dhigay? Intee waalid banaysaa igu tiri? Maxaasaa ka dhigay? Ani uma yeerin, mahadnaqu u yimid bas keliya. Haddana wuxuu leeyahay wixii ani la iga baahdana diyaaraan waa anigu. Kuwa ani aan la sheekaystay, kuwa dugsiyada aan tagay iyo meelaha qaar, waalidiinta markaan ogaaday waxay ku qanacsan qaarkood waan weydiiyaa: haye, maxaad dareemaysaa? Cunugay mabsuud waa ku leeyahay. Marmar quraad hataa wuu ka soo cararaa, maba celin karaba. Cunug horta wuu ku faraxsan yahay in dugsi uu jecel yahay. Tan labaadna, cunug isku filan, waajibkiisa waalid aan usoo gudbin, diyaarsado wixiisi, macallin aan ka soo abaadin, wuu qanacsan yahay, soo ma jeed marka? Ha, see loo kasbado waalidka marka? Waata wayatimu, waxay ku suurtagelaysaa, ay ku dhammaystirmaysaa tawciyatu wa cidaadu awliyaai lumuur, waalidiinta in la kasbado, bilaati waxa soo socda, bilaati waxa soo socda. Kow, iqnaacuhum, in lagu qanciyo, loo shaqo, bilbaraamij altacliimiya, programyada la dhigaa. La fariiso, had leedahay ani saasaan waxa u dhigaa, hadafkaasaan rabaa, meeshaasaan rabaa inaan gaaro.
Waalid caruur noocaas oo kale raba inaan soo saaro, anna waxa ii tara, adna waxa kuu tara, ummaddu ha u taraan rabaa. Washarax ha qanco, iqnaa'uhum bilbaraamij altacliimiya, barnaamija ka socota waxbarashada fi lmadrasa ha lagu qanciyo. Hadduusan ku qanacsanayn, mase wax kula qabanaa? Waad fahanteen aan malaynaya. Soo deer sooma ay program aad dhigayso, waalid ku qanci, u sheeg. See loo qancinaya marka ayaa imaanayso qodobka ku xiga, fiiri see waalidka loo qancinaya. Tawdiix, waxa loo caddaynaya annidaam, systemka waxbarashada, nidaamka wax loo bara cunuga, walawaa'ix, shuruudaha, walawaa'ix, ruleska meesha ka jira. Lawaaix wax rules la yidhahdaa, maxay isugu jiraan? Shuruudo iyo manhiyaad, wax la iska reebay iyo waxaan la ogolayn iyo lawaaix baa la yidhahdaa. Waalidka maxaa loo sharxayaa? Systemka wax loo maamulay, loo baray. Kow, maxaa kale loo sharxayaa? Ruleska meesha ka jira. Ruleska waxaa soomaho shuruudo bis may noqon ruleska. Cabdirazaq, rules maxaa soo hoosgala? Shuruudaha soo galaay, wixii la iska reebay, waajibaad, nidaamaad, kulli sooma soo gelayaan. Lawaaix meeshaa nidaamka ka yaala ka jira in waalidka loo sharxaa rabaa. Annaga waajibkaasaan qaadanay, adiga waajibkaasaad leedahay, kan ma ogola, lama ogola, carruurta ku hallaabay, kan lama ogola, kan saasa la yeelaya, dhiirigel, waxyaalahaas dhan in loo sharxo maxaa la yidhahdaa? Lawaaix. Waa loo caddaynaya, banaanka loo soo dhigaya. Tawdiix annidaam wallawaa'ix wa bayaan, waxa loo caddaynaya, fiiri, tan waa muhiim. Wa bayaan, waxa loo caddaynayaa fawaa'id itibaaciha, nidaamyadaas, ruleskaas la dejiyey in la raaco maxaa faa'iida laga helaya? Cunugaanay faa'iido u tahay, aday faa'iido kuu tahay, macalinkay faa'iido u tahay, mudiirkay faa'iido u tahay, madrasaday faa'iido u tahay. Haddii la waayo maxaa dhacay? U sheeg idan. Haddii la waayo, cunugan ciladaasaa ku imaan doonta, macalinka ciladaasaa ku imaan doonta, madrasa ciladaasaa ku imaan doonta. Cagsigeeda waa in loo sheega, sooma? Ha, waalidka waa in la qanciya, saa wax loogu sharxaa, in la daneeyo waalidka. Maxaa kale ku xiga? Bayaan, waxa la caddaynaya dowrihi, kaalinta uu ku leeyahay fii najaaxi, in lagu guulaysto, tacliimi, waxbaridda, wa tarbiyati aalib. Waalidka kaalinta uu ku leeyahay, uu ka geysan karo in cunugan waxbarashadiisa ay dhammaystiranto, tarbiyadiisa ay dhammaystiranto, waa in loo sheegaa. Waalidow, intaasaa kugu xiran, taa iyo taa iyo taa iyo taasaa kugu xiran, haddaadan ka soo bin cunugaanay ka go'anta in la yidhahdo. In loo caddeeyo waa inay noo qoran yihin, weliba waa inay xafiiska noo yaallaan, ay noo qoran yihin waxa waalidka ku xiran. Haddii la waayana guusha ayna dhammaystirmaynin. Tan ugu dambaysa, hal qodob ani aan tijaabiye baa jira, saasaan qodobkan ugu qoray. Waalidka inta badan kula shaqeeya, wax kula fahma, ma taqaanin? Waalidka inta badan wax kula fahma oo kula shaqeeya waa waalidkeed. Waa waalid dareen diin ku jiro, waa waalid dareen cilmi ku jiro. Waa saa darteedii dadka inta badan juhalada ma kula fahmayaan. Qaarkood adigoo dantiis u sheegay buu u qaadanaya adi inaad danaysanayso. Maaragtay, dad saa wax u fahmay, wax baad u sharaxday, markaasuu ku leeyahay waan ogahay, lacag baysuu rabaa, in wax lasii rabaa. Wixii dhan aad soo tirsay maanta o dhan wuxuu ka dhigayaa adi inaad ku danaysanayso. Cunugaad ugu hadashay, waxbarashaad ka hadashay, waan ogahay leeyahay, waan meeshuu socdo waan ogahay. Mushkilad yaa qofkaas mataqaana waa qofan jaahil waan fahansanayn. Saa darteed ani waxaan rabaa hal qodob idinku baraarujinaya, ajarna waad ka helaysaa, faa'iidana waa idin tahay. Maxay tahay? Waalidka oo carruurta meesha ay dhiganayaan, baabka waxbarashada ha loo furo, albaabka waxbarashada ha loo furo, waalidiinta wax la baro. Weliba gaar ahaan waxaan leeyahay dadka hadda maanta carruurta mas'uulka waa naqaanaa, hooyooyin waay. Aabayaasha maba lahayaba, mid dibadda aaday iyo mid Nairobi aaday iyo mid meelaha kale dibadda ka dhacay, sooma beeraadiisu ku maqay. Dadka inta badan ku garab taagan waa dadkee? Hooyooyinka, islaamaha, sooma? Maamooyinka, sooma? Haddaba waxaan idin leeyahay, maamooyinka idinka carruurta wax u baraysaan oo aad u baahan tihiin in ay idin garab istaagaan, qaarkoodii faatixada kama saxna, qaarkood ataxiyaadka way qaldayaan, qaarkood salliga nebiga way qaldayaan sala Allahu alayh wasalam. Cibaadada ka qaldan. Waajibkaas yaa loo haystaa? Adaa lagu haystaa meesha, adaa macalinka ah. Labo, haddaad bari weydana, qof noocaas oo kale suu kugu garab istaaga marka? Suu kuu fahmaya? Suu kuu fahmaya? Qiimaha waxbarashada ilaahay ma fahansana, isaga jaahila. Wa calaa haada waan idinku baraarujinaya, hal maalin ha noqotee, hal maalin ha noqotee, waxbara, ku baraarujiya waxbarashadu faa'iido ay leedahay. Xaqiiqatan Way faa'iidayaan. Kullama waalidku uu kula fahmo qiimaha waxbarashada, waa kii ku garab istaagay. Arrinta waa la tijaabiyey. Ya waalidku garab istaaga waa qof wax fahansan, sooma? Kan wax fahansan. Waxaan aragnay annaga waalid marka hore aan waxba ka warhayn carruurta wax la baraayo, waalidka waxbarasho bilaabay, alifka loogu bilaabay, wuu waday, wuu waday, markuu meel dhexe u maraayo, marar qaar inta wax loo yeeray ay ku adkaato, wuxuu leeyahay: "Wallahi macallinow, haddan ogaaday carruurta dhibka haysto. Wallahi haddaan ogaaday buri inaanan ogey. Marmar waan ku qalin jiray buri. Maxaa saa u yeeshay? Macallinku saas uu leeyahay, maba ogey buran waxaan inta in la mara." Khayr Allah idin siiyo. Cunuga intuu pressure ka dejiyey inuu caawiyo u bilaabo ayuu bilaabay. Fiir, waalidka hadduu ogaaday waxaan dhibka lala maraayo qiimaha ay leeyihiin, hadduu dareemay. Soo ma jeedid? Awal ma dareensanayn. Wacala hada marka waxaan idinku baraarujinayaa, waalidiinta ha loo furo baabka waxbarashada, ha loo furo. Idinku baraarujinaya arrin weliba gaar ahaan maamooyinka. Marka waxaan leenahay qodobka afraad, maxaan leenahay? Si waalidka loo kasbado waxaa ka mid ah ina waajibkooda aad gudatid ay kugu leeyihiin, derisnimada, waalidnimada ay kugu leeyihiin. Fatxu in la furo, loo furo baabi tacliim, baabka waxbarashada in loo furo waalidka. Liman waa qofke? Liman lam yatacalam, liman lam yatacalam, waalidkan waxba soo baranin, fii sigari, yaraantiisa. Waalidkan yaraanta wax ku soo barin, waxa la baro. Laba waajib, laba faa'iida ay kugu jirtaa. Dacwadii aad gudatay oo xaafadda kugu lahayd waa qodob koowaad. Qodobka labaadna maxaad madarasadaadi dad garab istaagi lahaan waa diyaarsatay. Deer sooma arrintaasi kuma idin buraarugin. Wallahi waajib baa laidinku leeyahay, aakhirana waa laidin weydiin doonaa. Dad dhintaa jira xaafidin ka dhinta, salaadna aan ka sahnay. Adi marka meesha maxaa u joogtaa? Waa lagu haystaa aakhiro. Haddan kuu sheegaya ha muxaadaraadka in loo qabto marka la buraarujiyo horta salaada iyo xataa faatixada lagu dul akriyo. Qof akri aad tiraahdo ay ku dhegto, marka ani waan garan waayey, waa lagu barayaa kaali, maba u baahnaba, ma u baahnaba. Maalinta ay ku dhegto غayr almaqduubi, khayr almaqduubi, dada u akriya saasay ku tukanayaan. Khayr almakhduubi dad baa ku tukada sidii le ya ma fahanteen arrintaas? Imaam waa u baahnaba dadkaas. Maalinta ogaadaan in wax ka qaldan yihiin, iyagaa iska yarahay. Muxaadaraadka u qabta, shahri ha noqoto ama usbuuci ha noqoto, ha loo qabto. Markii loo qabtana waxyaalaha ayaga khuseeya dadkaas noocaas oo kale, Ilaahay ka cabsi waxba uma faa'iidaynayso. Mogta wax munaasabay leeyihin ka muxaadara loogu yeeray, taqwa baan ka hadlaynaa, itibaaci awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, Ilaahay aan ka cabsanoo lagu guulaysana, waxay u faa'iidaynaysa malaha. Meeqa jara loo sheegay? Tadbiiqeedaa la rabaa. Awaamirta maxaa ka mid ah? Salaada ka mid ah. Waxyaalaha la iska reeba maxaa ka mid ah? Xanta ka mid ah. Waxyaalaha la iska reeba maxaa ka mid ah? Carruurta in la dayaco. Horta tadbiiqi taqwada waa inaad sheegtaa. Maalin mawduuc oo tadbiiq taqwa inaad ka hadashid wey. Soo saas sama jamaa, maalin walba ku dul akrinayna Ilaah laga cabsado, maxaa loo qaadan waay? Tadbiiqeedaa maqan. Faatixada in carruurta waalidka la baro maxay macnaheed maxay tahay? Waa tadbiiqu dacwa, dacwa sooma? Imtithaal awaamir sooma? Imtithaal awaamir waa mawduuc rasmiya waalidkan taabanaha looga hadlo. Muxaadaraadka caamka iska ah, shawaaricda loogu talay, qofka dhigiisa ay ku dhahayso, dadkan waa dad khaas ah, muxaadaro khaas ah oo khusaysa mawduuc ay u khuseeyay u baahan yihiin. Mogta muxaadaraadka naftoodii waxay u baahan yihiin nidaam bay u baahan yihiin. Yaan waxaa u gudbinayaa, seen ugu gudbinayaa, ma u baahan yahay? Horta waa in la daraaseeya. Inta halkaasaan ugu baxay, su'aal baan keenayaa. Dad qaar baan arkayaa hooga way kulaadeen miya, dad indhaha isku qabana. Hadday yeelihiin ayaan su'aal weydiin doonaa, way ka kici doontaa baasha. Su'aal markii la weydiiyo ayadaa tegi doonta hurdadu. Waaya waa saxo, abbaar baan hadlayo, nashaadka naga soo dacay. Ilaan dowladda la isku waa in hooga niqaashka u bato sooma? Nashaadku waa kaad u yimid, nashaadun camaliy. Ictaau alahmiya, muhiimad in la siiyo, ahmiyad in la siiyo, bidafc in la dhiibo alrusuum addaraasiya, lacagta waxbarashada, calaa wajhihaa, qaabkii almatluubi loo rabay in loo dhiibo lacagta, qaabkii loo rabay in loo dhiibo. 3000 aad tiri, saddexda in lagu keeno, aan la soo daahinin in lagu dhiibo. Fi lmadaaris alqur'aaniya, dugsiyada qur'aanka sidaas in loo dhiibo. Mukhtalifatun, waa mid ka duwan, can gayrihaa, kuwan dugsiyada aan ahayn, iskuullada way ka duwan tahay. Limaada? Maxay ugu duwan tahay? Nidaamka waalidka lacagta ugu dhiibo dugsiyadu in nidaamka iskuulka ugu dhiibo way kala duwan yihiin. Limaada? Idinka idin weydiiyey. Waan ka jawaabaya marka, waan ka jawaabaya.
Tan koowaad maxaan dhahnay? Dowlad bay leedahay, nidaam ba loo dejiyey, manhaja loo dejiyey, macallimiin tababarana la keenay, meesha nidaam baa ka jira, nidaamkan waa la aqoonsaday. Dugsiyadu nidaam ma laha, manhaj la yaqaanana ma laha, mana midaysana, macallin tababaran oo la yaqaanana wax kama dhigo. Soo saas uma lisaan hal waa saa darteedi. Marka meesha maxaa ka maqan? Hal qodob meesha iga khuseeya waan ogahay. Maxaan yeelnaa? Xagga ii dhig. Maxaan yeelnaa? Waa daawo waay moogta. Maxaa saa ka dhigay? Horta annaga macallimiinta intay midoobaan ay yidhahdaan isku manhaj aan noqon labadii dugsiba, tababar macallin tababar ay raadsadaan, ay tababartaan si dadkaas loo daariyo, wax ka oo kale inay is sameeyaan ma isxilqaamin, ma sameeyeen, ma sameyn. Hor waajib iyaga kaga aadanaa macallinka, waajib kaga aadan in walaalkiisa ka aqoon sareeya uu kaashado, tababar uu qaato. Labo, in labadii dugsi, saddex dugsi isku soo horjeedaba manhaj oo raafa iska ahaado, waxaan khubaraad dejiyey aan ayin ahaanin, ayaga inta isku waafaqaan farbarka saa aan yeelno, kitaabkaas aan qaadano, qur'aankana saa aan yeelno, aan isku waafaqno saddexdeeni, ma sameeyen, ma dejinin. Aan usoo noqdo dadka muslimiinta mas'uuliyiinta oo lacagta haya, barnaamijkaas fahmay, wax bartay, khubarada tarbawiyiinta magaalada jooga, intay u tashteen: war niman yahow, meesha waa lagu rafaadsan, carruurteeni meeshii dacwada ka bilaabanaysay ee manhaj aan dejino, dadkeeni jaamacadaha tarbiyada ka soo baxay iyo culimada aan la kaashane, manhaj ummadda lagu badbaado aan dejino, may u fariisteen? Dhinaca bulshada wey. Waalid yidhi: war meeshaan iskuulka lacagun baan lacag ugu bixinaay, lacagaan lacag ugu bixinaa, lacag inaan helno aan lacag ugu bixinaa, kuwan uu ku aakhiraan ku baxsan lahayn, aan ku badbaadi lahay, adduunka waa laga tegayaa, 100 sano ugu badnaan la noolaanayaa. Waalidka intuu fikiray, maskaxda ka shaqaysiiyey, kuwaana berina anfacaya, macallinka hawshaas u qumay aan waxa u quurno, waalid ka fikiray ma jira? Bulshada afarteeda geesoodba dugsi in la daneeyo marna kuma soo dhicin. Waalid leh, khubaraa iyo mutacalimiin leh, dhammaanba haddii la isku dayeyna afraad yar oo laga xoog badiyey bay noqdeen. Soo saas soma afraad yar kusoo dhacday laakiin awood waayey. Intaa dhan ka soo tag, annagay noo taalla maanta. Taas baan usoo socday. Yaa u taalla? Annagay noo taalla. Annagoo maanta dhibkii ku jira oo dadka lacagta loo diidan yahay ah ayay noo taalla. Maxaan samaynaa wey? Xaggeen wax ka bilaabaynaa wey? Soo saas sooma nidaamkaasi oo annaga aan ka tashanayn waxaa ka mid ah number one, dad buraaragsan, hawsha saa u fahansan horta aan noqono, dowraadkan aan badsano. Oo fikraddan ku darsana mog, dowraadka aan badsano, aqoonta aan kororsan, kadibna caruur tayo leh aan soo saarno. Aqoon, caruur aqoon leh, mustawada qawi ah markaan soo saarno, lacagtaad rabta waad sheegan kartaa. Haddaan kuu sheegaya, marka lacagtaad rabtid waad sheegan kartaa. Markaad sheegatidna ciddii ku cuslaata ka tagta ama sheegi weydo, a keeni weydo, intay tagtay kuu soo noqon doontaa. Hubaal waay, waa looga arrintaas. Laakiin maxaan ku bilaabay? Aqoonta aan kororsanno, dad wax soo saara aan noqon. Marka waalidka wax tusno, marka hore aan iska gaajoono, inta taas way ka horeyn aan inteeni iyo deenta lagu gaarto lagu socdo. Laakiin maalinta khibradda aad gaarto, ummad aad soo saarto, soo dhawaada waalidow, hey maxalla soo dhawaada, aniga meesha waan ku jabay, idinka waxba kama waraysaan, dukaanadiini iyo guryihiin aad joogtaan, carruurtiinaan meesha u fadhiyaa, carruurteyda kama warhayo. Runta u sheeg, carruurteyda kama warhayo. Subaxdaan halkaan soo galaa, galabkaan ka baxa, aawo carruurteeda? Anigu shaqadeeda aawo? Soo ani dukaan ma furan karin? Saa dukaan u furan kartaan u furan karaa. Kii taksi la hadlay, saa taksi aad u wado ayaan taksi u wadi karaan, shaqo kale waan raadsan karaa. Maxaa iga reebay? Carruurtina iga reebeen. Soo waxa idima baraan, soo uma jeedaan? Meeshan waxay ku socon lahayd qofkaan, meesha waxay ku socon lahayd qofkaana bixin karin, berito carruurtiisa u yimaadaan. Ana maad meesha ugu rafaadinaysaan? Laakiin goorma saab lama taqaanaa, goorma warkaa soconaya? Waa markii lagu arko inaa wax soo saartay, meel meelaha dhaantan aana jirin. Waalidku wuxuu leeyahay, mataqaanaa, maxaan yeelaa, meel dhaanta ma bahaye, maalin dhamaadir ku soo celi, intaas waa inaad dhiibtaan. Ya maalina bahasha culus tahay, Meeshaana cuslaatay dhan, meeshaana cuslaatay, soo ma jeed? Marka adiga waxaa iska nidaami adig. Meeshii macalinka 40 haayay maxaa samaynaysaa? 20 cunugaad u dhiibaysaa. Hay, laakiin waan ka jawaabay, ma fahanteen? Adiga maxaa samaynaya? Nidaamka iska adkay, maamulka iska adkay. Carruurtii tirada badnayd oo meesha iska joogjoogaysa waa inaad joojisaa. Maxaa samaynaysaa? Meesha 40 cunug macalinku haay maxaad samaynaysaa? 20 cunug ayaad samaynaysaa. Niman yahow, bal horta halka fiiriya, qaacidan idin tusaya inay ii qorantaan u malaynaya. Shaashad bal fiiriya, qaacidan soo saaraya inay ii qorantaan filaya. Cayn waxay la mid tahay xa. Ya mana waxaan ku keenay hadalka hadda igu dambeeyey, ya siina lagu dhuftay, lixdana lagu dhuftay, waxaa loo qaybiyey cayn, jawaabtu waxay noqotay xa. Meesha xisaab la sugay maxaa yimid? Xarafaa yimid. Shaqa qaacidadan haddaan lagu shaqaynin, waxbarashadeena taya ma yeelanayso. Si ha la ogaado, waxbarasho haddaysan tayo yeelaninna hadalkaadi ma fulaan. Marka dadkaad ku adkaysaba waa la wadana, mid kale loo geynaya, leanna wax ma haysid. Soo sooma haddii waxbarasho tayo aynana yeelanin, hadalkaadi ma fulaan, haddii lacag uu noqdo, haddii amrid ay noqoto. Markii hoogaa aad dadkaad ku adkayso, waa lagaa kahaysa, mid kale loo geynaya, leanna waxba hadda laguguma haysto. Waa macneed xaqiiqatan haddaan idin sheegaya, hadalkiinaan wuxuu af yeelanayaa, amarkiinaan wuxuu fulayaa dad wax soo saara markaad noqotaan, mas-uuliyad gudana markaad noqotaan. Aan aado qaacidada, qaacidadaasaan aadaya. Qaacida intaan aadin, su'aala idin weydiinaya, su'aala idin weydiinaya. Su'aasha waad ka jawaabaysaa. Su'aasha waxaan leeyahay, cunug maanta saaka lagu keenay, aroortii lagu keenay dugsiyada inta badan subaxdii meeqa saac la soo gala? 12-ka gawa. Laakiin daraasada goormay bilaaban kartaa? 12-ka barka way bilaaban kartaa, sooma? Inta lasoo xaadirayo iyo ballantu waa 12-kii, laakiin 12-kii barka way bilaabaneen, ama hal saac iska dhex daarti, soo sama waayo. Cunug maanta hal saac kuu yimid, 12 bar kuu yimid, galabkiina goormee la fasaxay? 11 saac bar, sooma? Cunug subaxdii kuu yimid ilaa 11 saac haysay, casharkiis inuu ka baxo, cashar idan u meeriso, muraajacada aad ka dhegaysato, intaa la isugu daray meeqa daqiiqo ku filan maalintii cunugaas? Cunugaas meeqa daqiiqo ku filan inuu xaqiisa helo? Ay salaadii ka reeb, meeqa sacdoo saafi soo noqon doon? Ma 9 saac lama heli karo, ya 8 saac lama heli karo. Haddaan xisaabno 6 saac miya? 6 saac ama 7 saac, 6 saac saafi waa imaanaysaa. Iska daba wareegi wadhan hadda laga jaro 6 saacadood waa. Haddaba ogaado, ma laga badin karo, lianna fiiri, hal saac darsi bilowday ilaa 2 saac waa hal saac, ilaa 3 saac waa 2 saacadood. Break goorma wey? 3 saac. Meeqa saac soo noqdaan? 4 saac shaba darsi ma bilaaban karaa? Mase waxbaa ka jarmaa? Wuu bilaaban karaa miya? Bas break ka hor waxaad haystaan 2 saacadood, break kadib meeqaad haysataan? 4 saac ay soo noqdeen, ka soo qaad hal saac bar, sooma? 2 saac, 3 saac bar dhe. Marka haye, duhurkaa la aaday, goormay soo noqonayaan? 8 saac oo darsi ma bilaaban karaa? Ma bilaaban karaa? Ma 8 saac bar u bilaabanaya? Ya bar waay, sooma? Intay soo imaanaya, haye, bar xisaab 360 daqiiqo, somo? 360 daqiiqo macallinkan carruurtu hayo 40 ka dhig, u qaybi 40. Marka 10 hata ma gaarayaan, 9 daqiiqo waa. Macallin 40 haya carruurta maanta casharkooda ma ka gaarsiin karaa? 9 daqiiqo cunug wax dhan ma loogu dhamayn karaa? Meeshaa dulmiga ka imaanaya, xaq baa ku baaqan doona. Sida loo wado aruur la dhihi doono, maantana fadhiday, iska baxa, beriyaad ka baxaysaan insha Allah. Uu cunug maanta la fadhiyay, meesha dulmi ma ka imaanaya mise kama imaanaya? Ma isleedin maanta 9 daqiiqa cunug way ku filan tahay? Ya laazim cashar wuu baaqanay, ama dareerisaa baaqanay, ama dersiyaa baaqanay, ama dhegaysiyaa baaqanay. Laazim waay, maalin walba saasay u baaqadaan, mana laga warayo. Wax xuquuq bini aadam uu leeyahay waa aakhira lagula xisaabtami doono. Ayaa 40 ka soo tag, daqiiqadihii 360 samayn, divide by waxaad leedahay 30 u qayb, 30 u qayb, 12 daqiiqo, 30 horta ma haysaan? Hadda ma soo dhowa 30 daqiiqo ma lahayaad haye 12 daqiiqo way dhowdahay. Taas waa la soo dhoweyn karaa. Laba shay wuu gudan karaa: in cashar loo akriyo, dersiga uu ka baxo, ama ma cashar in loo akriyo, dareeris uu ka baxo. Soo ma suurtageli karto? Laazim saddexda aan sheegayna mid walbaa baaqanaa. Hal shay lagu badbaadi karaan idin sheegaya, dhegeys. Hal shay lagu badbaadaya, carruurta gurub gurub inay noqdaan. Arrintaas waa lagu badbaadaya. 10 cunug isku xiran, hal mar cashar loo akrinayo, hal mar subcinayo, waa lagu badbaadaya arrintaas. Bes maxay ku kala duwan yihiin? Dareeriska iyo dhegeysiga bes. Casharka hal mara loo wada akrinaya. Mid walba 5 u qaadan lahaa, hal mar adig 5 daqiiqad wada akrinaysaa, daqiiqadaha kaaga soo haraya meesha. Marka meeshaas waa idinku baraarujinayaa, carruurta iska agdhow, hal safxa hal safxa ku kala horeeya ha ku wadina saas. Ya carruurta fahamka iska agdhow isla wadaa, hal safxa iyo hal suurad ma aha saas. Arrintaas weliba waxaad u baahan tihiin in la idin baro barnaamijka taqyiiminta carruurta mustawadoodii. Saddexdii bilood imtixaan in la qaado wey lagu kala ogaanaya carruurta isla socon karaan. Ma in laiska haysto ma macna wuxuu leeyahay kuwan mabla iga bedelaayo. Meeqaad isku haysaa? Mid aan safa diyaarin karin, iman laba diyaarin karo, qaar oo haddana haloo beeg isdhaaf, intaasa waqti kaa qaadanayo. Kuwa oo faahimiinta ah ama kuwa normaalka adi haya, haddii kuwa kale macallin kale laysu keeno, hal galaas laga dhigo, nidaamkoo tartiib u socdo, maxaa diiday? Taqyiima loo baahan yahay, nidaamka wax loo taqyiimiyo. 3 bilood kastoo in imtixaan la qaadaa. Galaaska macallinkan haya wixii oo xoogaa aad u hooseeya ee galaas kale wixii aad u hooseeya ee galaas wixii ku hooseeya, hal macalin loo leeyo: macallinow, carruurtaan fahamkooda waa saas, Ilaahay ugu dhowow. Oo kuwaad dhihi jirteen damiine aad dhihi jirteen wey. Hal macalina la isugu geynaya, waana loo sheegay: macallin, carruurtan Ilahay baa saas ka dhigay, annaga shaqo kuma lihi, maskaxdooda waa saas, ma lagugu haysto, orodkoodi iyo tartiibtoodii u wata. Maxaa dii wallahi carruurta haddii saa la yeelo, mana niyad jabaan, waxna way soo saarayaan. Cunugan waxaa nafta u keenay cunugan cashar ka baxaya la barbardhiga. Fiir adi doqonka kan uu ka baxay, maxaa u beewey? Mamnuuc, lama ogola arrintaas. Tarbiyada ma ogola labada cunug in la isbarbardhigo. Loo sheego: fiir doqonnimadaada, fiir kii kaa yaraa soo kama bixin, adigu wax baa iska cunta, fiiraa iska weynaada. Malada arrintaas Ilaahay baa saas ka dhigay, maad ugu haysataa?
Dadka fahamkoodii wax fahma, laakiin in yar soo daaha. Marka magac kale loo bixinaya, akhyaarta sidaas ayadaa loo bixinaya. Maca kale mutamayisiin baa la yidhahdaa. Waxay ku socon waa loo yahay nooma soo daahiday ku socon. Marka mutamayisiin, majmuucatu mutamayisiin waa caadi waa sina waa u saxoo way ka socoyin dadku xagga fiicnay, dadku ku socoyin ma ammaan oo noqon karo, dadkii fiicnaan way u noqonaya majmuucatu mutamayisiin. Sheekh
Ani waxaan arkay oo sheeko ahayn.
Tarbiya la yidhahdaa macalinimada iyo carruurta sida loola dhaqmo. Tarbiyada lagu leeyahay waa maskaxda. Waa markii tarbiyada maskaxda laga hadlaayo, numuwul insaan markii laga hadlaayo, idraag ayaa la idraag, tarbiyada idraag wal fahma la yidhahdaa, wax soo qabashada. Hataa wax fahansiin lama yidhahdo, wax soo qabashadiis markii laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa batii'ul fahm. Gabadhaas haddaan lagu xiri lahayn, kuwa ida la socota si gooni loogu dhigi lahaa, wadar way dhaafi lahayd. Hubaal waa, hubaal waa. Qalbi jabna meeshuu ku jiraa, niyad jabna way ku jirtaa. Carruurta markay saas u qalbi jabaan, waalidkana loo sheega la yidhahdo: waalidow soo dhowow, kan wax ma barto, waan haynaa, ogow, ciladiis ma aqaan. Waalidku wuxuu leeyahay: anna ma aqaan ciladiis macano. Muddo markuu joogo waalidku wuxuu leeyahay, saas Cabdalla sheega, kan kolleyba saan ku noqday, iskuulaa iska geynaya, iskuulaa iska geynaya, maano ii fasax. Kuwa saas dhacay isuma jiraan iskuul la geeyey. Iskuulka qaarkood fariidinay ku noqdeen, fariidinay noqdeen. Dugsigiina meeshii u joogaa, meeshii loogu waday u joogaa. Waxaad ogaanaysaan carruurtu, culimmadu way sheegeen, kutubahan way qoreen, dad Ilaahay aan u qorin inay dusha wax ka qabtaanba gebi ahaan. Wallahi way buuxaan, Ilaahay maba u qorin. Hadday kii hadday qabtaan uu kasii fakanaa, ma hayn karaan. Ma saas ka dhigay? Yaa saas ka dhigay? Ilaahay baa saas ka dhigay. Marka waxaad samaynaysaa, carruurta kala barta. Qofku noocaas oo kale ha la bedelo jawigiisii, hataa haddii laga maarmi waayo casharkii maantuu ka baxay beri inaan loo qabsanin. Maxaa samaynaya marka? Ha wada quraan, ha dhameeyo hal mar, qalin mugda ka ridi, wad socodsii, ma loo qabsanaa. Haddii danta ay keento waa inaan dibba loogu qabsanin wixii lasoo dhaafay. Keliya maxaa la rabaa? In qur-aanka loo laqimo, hal mar uu dhameeyo. Markuu weynaado dugaadan wax ku wardiyo qur-aanka.
Juskiisa iska akhristo. Waa Qur-aan loo laqinay oo saxan waa isagana uu ka baxay bas. Saas ma fiicna jamaa, bedelka iskuul loo wadi lahaa, Qur-aankana meesha ku joogi lahaa, saas ma fiicna. Aad bay u fiican tahay. Marka arrintaas waxay leedahay danayn gaara in carruurta noocaas oo kale la siiyo, mana la gaari kara ilaa taqyiim in la sameeyo mooye. Carruurtii mar walba qiimeyn ku sameeya imtixaanaad mudiiriinta. Arrintaas yay khusaysaa mudiiriinta, qorshahaas in la dejiyo, saddexday biloodba in imtixaan la qaado, siday carruurta isula socon karaan in la isugu duwo nidaam. Aan usoo noqdo qaacidadii. Waxay noo joogtaa 30 cunug markii aan qabanno, ala cunug wuxuu helayaa 12 daqiiqo. 12-kaasi qaabka u qaadsiin lahayn idinkaa laydinka rabaa. Ardayga marka haddii 30 cunug uu hayo macallinka, ardayga muxuu xaq u leeyahay maalinta inuu helo meeqaa daqiiqa? 12 daqiiqo, soo ma? Waxay arrintu ku fiicnayd mataqaani in 20 ay ka agdhawaato, soo mayn? Seen 20 u gaarsan cunugii 20 daqiiqo u helo? Bal 30 ka soo taga, macallinka in 20 loo dhiibay ka dhiga. Ay 20 daqiiqo, 360 20 u qaybiya. Marka meeqa wey? 18 daqiiqo afdal waay. Haddaba maanta waxaad ogaateen tirada ugu munaasabsan macallin carruurta xaqooda ku siin karo maxay noqotay? 20 cunug. Wa calaa haadaad iga dareentay inaan kusoo celinayo macalinka 20 loo dhiibay, macalinka 20 loo dhiibay, leanna mar hore qorshe intaan dejinay baa la tatbiiqiyey, waana aragnay. Marka saaxibu 50 warkiisa meesha ma yaallo. Nin 50 hayo meesha carruurtuna celceli waa iska celceli, 10 sano 20 sano iska joogaan meesha ku qaangaaraan, markay qaangaaraan ay isaga tagaan meesha. Saasuu sooma jamaa hayn hayn iyo carruur waqti qaadi wax ma faa'iidaynayso. Raalli ahaada, waxaad samaynaysaan dib ha loo fikiro, maskaxda laga shaqaysiyo. Hay qaa'ida usoo noqdo. Siin waxaa loola jeedaa saacaat alcamal, saacadaha annaga aan shaqaynayno. Siin waxaa loola jeedaa saacaat alcamal, saacadaha aan shaqaynayno. Meeqaan ka dhignay? Meeqaan ka dhignay? 6 saacadood soomo lagu dhuftay 60, macnaheed ma daqiiqada loo bedelay waay. Saacatul camal lagu dhuftay 60, macnaheed maxay tahay? Daqiiqada loo bedelay. 6 saacadood baan 60 6 ku dhufanay, 360 baa timi. Saacadaad shaqaynayso daqiiqadihii noqday, daqiiqadaha u qaybi. Caynka waa cadadu tulaab, tirada ardayda aad hayso waa. Caynka maxaa weeye? Cadadu tulaab, ardayda tiradoodii, ardayda aad hayso tiradoodii. 360-kii ayaa loo qaybiyey tirada aad haysay. Waxaa soo baxaya xaqu kulli daalibin waay, xaqu kulli arday walba xaqiisii. Xaad maxay u taagan tahay? Xaqu kulli daalibin. Soo diyaar sooma? Marka qaayida waan isla fahmay. Siin maxaa weeye? Saacadaha aan shaqaynayno tiradoodii lagu dhuftay 60, macneed maxay tahay? Daqiiqada loo bedelay. Ilaa halkii saac waa 60 daqiiqo. Marka saddex toddobadii lixdii saacadood daqiiqado u bedel waay. Markii daqiiqada aan u bedelnay, maxaan u qaybinay? Saacadahaan haysano cayn oo ah cadadka ardayda aan hayno. Ardayda markaan u qaybinay, maxaa soo bixi doona? Arday walba xaqa uu leeyahay. Waa qaa'ido kutub aan ku qornay, arrintaan u fikiray soo saaray sida ardayga xaqiis u heli karo. Waayo laga bilaabo maanta marka haddii lagu weydiiyo, way weydiin lahaa qaar ardaygu qaban karo muxuu yahay, waa jawaabtooda haysaan. Marka adigu saacadaad shaqaynayso daqiiqado u bedelo, intaad haysa u qaybi. Alaa cunug waxaan rabnaa ugu yaraan 15 daqiiqo inuu helo, ugu yaraan. Ilaa hadda markii 20 aan ka dhignay, meequu helay? 18 daqiiqo sooma? 20-na ka fiicnayd. 20 see lagu gaari karaa? Waxaan u malaynayaa 18 cunug miya? See 20 ku imaan kartaa? 18 cunug miya? 360 loo qaybiyey sideed, 18, 20 miya? Gawo miya? Majida baa la socda gawo sooma? 18 ay ku fiicnay alaa cunug 20. Weli meesha maxaa ka soo mataqaana? Markii cunugii 20 u helo, waxaa ka soo baxaya daqiiqada loo sheekeeya. Haye, kitaab ka dhigaa sheeko, sheeko, sheeko hariir mise ma taqaaniin sheekh carruurta soo looma sheego. Sheeko, sheeko, sheek, sheeko. Hay sheeko hariir maa dhahdaan sheeko macaansa. Marka daqiiqada yar way ka soo bixi karaan 20-ka daqiiqo iyo marmar meelaha kawaanjada ku taala oo ciyaarta loogu talagalay oo la diyaariyey oo goglan qaar qosla.
Wax baan soo wadaa. Waxaan culimada aan weydiiyey kawaanjo oo ee lagu ciyaaro oo goglan oo ma jiraan. Waxaa idinkula talinaa macallimiinta nidaamka dejistay 20-ka cunug haya, 18,000 haya, marmar 30 daqiiqa la siiyo, adiga israaca meesha kusoo ciyaara. Macallinku ciyaaraya maxaa yaa u diiday ciyaarta? Ya ya ah sa magaalada ka mid ah ayaa macallin sameeyey hawshaasi. Ha miya? Ha, haye. Rabo in lagu tukado way fiican tahay oo la weyna si fiican loo gugulay way fiican tahay marka roob da oo kale. Horta arrimahaas oo kale idinku waa laidinku soo socdaa. Dadkaad wax baraysaan weli idima soo gaarin, dadka reer galbeedka idima soo gaarin, dadkii Maraykan ka yimid, Ingiriis ka yimid idima soo gaarin. Kuleelkay la imaan waayo, qaar kuleelkay rabaan kama waraysan, intay kuleel boogaa ay muddo joogaan bay iska tagaan. Arrintaas waxaan saa ule mataqaanin. Su'aala idin weydiinaya: carruurta yaa ciyaar ka reebi kara? Ambeer ku diidi kartaan carruurta? Ma ka mamnuuci kartaan? Ciddii isku day inay ka mamnuucda maba suurtagelaysa, wax suurtagal rabo ya waad abaartaan.